Mugdiga ay gashay dalka Ukraine gebi ahaanba waa mid hadeerta caddaaday. Mustaqbalkooduna wuxuu ka liitaa ka Falastiin maanta, waayo Falastiiniyiinta waxaa loo aqoonsan yahay dhul dadkoodii iyo dadkii lahaaba laga haysto. Taana waxaa u aqoonsan in ku dhow 200 oo dal oo dunida ah. Laakiinse Ukraine taasi way ka duwan tahay oo waxaa loo arkaa waddan gebi ahaanba siyaasiyiintiisii iyo madaxdii ugu sarreysay ay heleen kanshadii ugu ballaadhneed ee waddankooda ay ku xoree lahaayeen amase ay mustaqbal ugu sameyn lahaayeen, laakiinse aysan ka faa'iidaysan. Haatan arrintu waxay u muuqataa marmar ka dambaysa inay sii xumaanayso, islamarkaana maalmihii ugu adkaa, uguna foosha xumaa, ugu madoobaa, uguna liitay, uguna mustaqbalka iyo waayoha soo socda oo dhan mugdiga badnaa ayaa hadeerta kusoo socda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan Trump oo gebi ahaanba lasoo babaxay weji gebi ahaanba ka argagixiyey wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee ku dhaada jiray Maraykanka. Dad badan oo Soomaali ah oo loo yaqaano dadka aan ama dadka qaarkood Soomaalida ah ee indhowgaradka ah, haddii la yidhahdo dalka Soomaaliya waa la qabsanaya, oo kula yaabeen. Waxayna gebi ahaanba aysan kasaynin dalalka qaabka loo qabsado inay kasoo bilaabato hogaanka wadanka. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale marka la sifeynayo wadan madax bannaan ama dal independent country ah, wadan madax bannaani haysta, wax kastaba ha noqotee, ma jiro dal aan wax xun sameyn karin si uu dadkiisa u caawiyo, waddankiisana u badbaadiyo. Panama ayaad arkaysay siday Maraykanka sooga celisay. Waddanka Colombia ayaa arkaysay sida ay indhaha ugu gududiyeen. Canada oo militarigeeda la yaqaano gebi ahaanba inay tababarkana ka qaataan kana amar qaataanba Maraykanka sida la moodayey ayaa gebi ahaanba la loodi kari waayey. Mexico ayaa Maraykanka uga hanjabtay inay kusoo butaacinayso 100 milyan oo qof, isla markaana ku khasbanaaday Trump inuu daqiiqado gudahood ka laabto go'aankiisa indha guduudiska ah. Tani waa sheekooyinka la yaab kale ee soconaya. Sidoo kale lama jirto waddan handadaad qaata ilaa qofka madaxweynaha kuu noqdo ama horjooga la yidhaahdo in uu asagu noqdo masiibo kugu soo takhalan. Waxaa la yidhahdaa ummaddu oo dhan hadday xumaato laakiin hogaamiyuhu wanaagsanaado, waa laga yaabaa ummaddu inay hagaagto. Laakiin ummadda oo dhan hadday wanaagsan tahay oo hogaamiyuhu ka xun yahay, islamarkaana uu yahay falgal liitaa, gebi ahaanba aan qab lahayn, sidoo kalena wadaniyad lahayn, hogta markuu shisheeyaha arko, islamarkaana dib u faagta markuu qof ama wadan madax kale ah uu la tacaamulayo, halka markuu dadka walaaladiisa ula tacaamulayna qabyaalad, cunfi, musuq maasuq, ku joogsi, naxariis darro, ku tookhid, ku dulhadlid iyo tiriro ku shubo. Waxaa lagu yaqaanaa wadamada la doonayo in la baabiyo ama ay baaba'aan. Tusaale ahaan, marka aad fiiriso hogaamiyaasha caalamka loo soo saaray oo dhan ee xagga Eebe ka yimid sida ambiyadii oo kale, waxaa loo soo diray dad badankoodu wada xumaa, waxaana ka hadhay dad badan oo wanaagsan ayay kala soo dhex baxeen. Dad 100% xun ayaa hogaamiya wax ka hagaajiyey. Bal u fiirso Jasiiratu Carab markii uu yimid casriga nebiga, naxariista nabadgelya korsa yeelay islaamku, bal siday ahaayeen casri jaahili iyo casri islaam kala garo, isla markaana garo hogaamiyuhu siduu isbeddelka u sameyn karo. Laakiinse bulshadu hadday fiican tahay, hogaanka hortaagan yahayna uu falgal yahay, waxba ma qaban karto. Waata Soomaalida haysata iyo hogaama kusheegada inagu meeran. Taasoo kale ayaa Ukraine ku dhacday, waxaana gebi ahaanba uu qoorta u gashay nin uun wareegaya debadda, islamarkaana diyaarad uun saaran, sida madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aan fadhiisanaynin, islamarkaana aan wax natiijo ah keenaynin. Hub iyo rasaas iyo lacag uun buu raadinay, islamarkaana waxba kamuu dabaqayn gudaha. Wiilashii wadanka u dhashay ee da'yartaha waa xaaqmeen, wadankii dumarkii waa ka qaxeen, magaalooyinkii waaweynaana waa kuwo maalin walba sugaya bambooyinka iyo weliba duqaynta. Isaguna waa tuugsade bannaanka wareegaya, waxaana loo arkaa nin uun mar walba maqorofad sita iyo boorsooyin dhulka ka furan. Taasi waxay keentay waddankiisii in lagu daalo, waayo waxaa leedahaa baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Tii ayaana timid. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo isaga lagu yaqaano hadal caddaan ayaana arrintaa indhaha saaray. Wuxuu ku yidhi ma jiri doonto lacag dambe oo degdeg aad ku cunto. Wuxuuna ku sheegay gebi ahaanba nin adduunka maqorofad la wareegaya. Wuxuu ku tilmaamay xataa nin aan lahayn cid uu matalo, sababtoo ah bishii Meeye 2024-tii ayay dhacday xilligii madaxtooyadiisa, islamarkaana xukunkiisu waa sharci darro. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi lagumana dooran, mana tihid nin haysta wax loo yaqaano mandate, ogolaansho shacab. Sidaa daraaddeed wuxuu hata kala doorasiiyey laba daran mid dooro, taasoo ah in gebi ahaanba waddanka oo dhan la faasaxo oo la kala iibiyo, in aad lumiso waddanka oo dhan oo aanad eber ka soo bilowdo, isla markaana adiga iyo kuwa kula fekerka aad dabad wareeg noqoto, iyo in aad dealka qaadato, heshiiska inaad gasho oo heshiiska qaadato. Waxaa weeye fad ama hafadin waa lagu fadsiin, halkay Soomaalidu kaga mahmaahdo.
Afka maymayka. Taasi macnaheedu waxaa weeye in gebi ahaanba uusan hadeerta choice fiican haysanin, wax dooqa oo badan hadeerta ma hoos yaalaan. Ninkani wuxuu wareegeysanayay adduunka intii dadka aadka iyo aadka u xoogan ay taageersanaayeen, adduunkana u soo jeeday, kama uusan faa'iidaysan, sida ay qabaan xataa kuwa hadeerto Ukrainiyaani oo dhaliilaya. Waxaana ku tilmaameen inuu door biday inuu dabadda wareego halkii uu dadka ku midee lahaa, dhulka intaa hadhayna difaacyo fiican u samee lahaa, xabadda intuu si ku meel gaara u joojiyo ciidan fiican dhisi lahaa, dabadeedna dhulka intuu hayo marka u horeysa dowladnimo, adeeg fiican, doorasho uu ku maamuli lahaa, inta kalena uu diblomaasiyad wada hadal uu ku raadi lahaa. Wuxuuse go'aansaday inuu ku tiirsanaado awaamiirta ay siinayaan dalalka shisheeye. Waa nin ka amar qaadanayay sirdoonada wadamada shisheeyaha ah, kuwaasoo dhegta ugu sheegayay "Waanu ku taageersanahay, horey soco." Laakiinse wuxuu ilowsanaa in xukunka kooxdii haysatay ee magacyaalka ahayd ee xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ee madaxweynihii harabka ahaa ee la aaminsan in lagu shaqaysanayay markay meesha ka baxaan inay imaan doonaan kuwo Maraykana oo fekeraya. Mufakiriinta Maraykanka ee dhabta waxaa loo yaqaanaa xisbiga Jamhuuriga. Waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa weeye iyagu danta Maraykanka kama loolamaan, inta badana lacagta ayay ilaaliyaan, meeshay ku baxayso iyo sababtay u baxayso. Dagaalada way galaan, laakiinse waxay fiiriyaan meesha ay u gelayaan iyo ujeedka ay u gelayaan iyo cidday leynayaan. Alaabana waxay daneeyaan dadka qaarkood iyo wadamada qaarkood inay burburiyaan, laakiinse dan iyo hello toona kama laha caddaan isdilaya inay kala taageeraan, qorshahoodana uguma jirto. Haatan warka uu kusoo qoray bartiisa social loo yaqaano Truth mudane Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, waa mid anfariir ku riday dalalka reer Yurub oo dhan. Xataa madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo isagu meereysanayay dunida oo dhan wuxuu u ekaa nin gebi ahaanba argagaxay kadib markii uu maqlay warka ah "Waxaa tahay keligii taliya, sidoo kale waxaa tahay liitaa wax matara ah, sidaa daraaddeed ama dalka oo dhan dhumi ama wadahadallada deg deg u gal oo jooji gebi ahaanba waxyaalahan aad sameynayso." Taasi waa hadaladii ugu dambeeyey iyo weliba nuxurka dubihii madaxa lagaga dhuftay ee haatan kasoo yeedhay Trump. Trump wuxuu ku bilaabay ninkani inuu yahay gebi ahaanba nin isla wareega oo aan wax tara ahayn. Sidaa daraaddeedna madaxda dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa salbabakay. Markii ay salbabakheenna waxay ku tiraabeen in uu midba midka kale uu yiraahdo haatan ninkani maaha kaligii taliya, ha laga daayo. Madaxweynayaasha Faransiiska, hogaamiyaha dalka Jarmalka, kan Ingiriiska iyo sidoo kale xubno kale ayaa dhammaantood waxay sheegeen in ay tani tahay durbaba calaamada kale iibsiga Ukraine. Madaxweynaha dalka Russia waxa uu gebi ahaanba isagu dhankiisa sheegay inuusan afka qabanaynin haddii Ukraine meelaha ka buuqayso, laakiinse cidda kaliya xaajada ay la qaybsanayaan waxana ay isku ogaanayaan kuna kala baxayaan ay tahay, ayuu yidhi Trump. Annaga Trump uun ayaanu la hadli doonaa, isaga weeye ninka aanu wax ku darsan doona, waa isaga qofka aanu rabnaa inaan la hadalno, waana isaga ka dooda aan la geli doono. Ma diidani hadhowta hadday meelaha ka soo iska soo madoobeeyaan, ayuu yidhi, Ukraine oo ay doonayaan, buu yidhi, in ay wax bedelaan hadday doonayaan, anigu ma diidani, ayuu yidhi, laakiinse hadeerto waddo uma hayo, ayuu sheegay Putin oo isaguna ku doobiyayey markaasi hadalkii ugu dambeeyeyna dubaha ahaa madaxa kaga dhufanayay Ukraine. Isagoo la hadlayay TV-ga qaranka wadankiisa libaystay guulaystay ayuu sheegay in maalmaha soo socda ay yihiin kuwo aad u wanaagsan, Ruushkana uu heli doono. Dhanka kalena, sida muuqata, Ukraine haatan waxa ay ku jirtaa marxaladda kala guurka. Marxaladda ay ku jirtaana saddex mid ayay noqonaysaa. Kow, in ay dhulka dhammaan uu haysto dalka Russia ay lumiso oo gebi ahaanba loo tanaasulo, gebi ahaanbana dowladda dalkaasi Russia ay Maraykanka kaga bedelato, wuxuuna ay ka mid tahay in deegaano dhowra oo dhowr degmo oo ay qoomaaraan macduurka macdanta ah ay siiyaan. Iyo laba, gebi ahaanba in Ukraine oo dhan la baabi'iyo lagana dhigo federation dalka Ruushka ku biira. Iyo ta saddexaad oo ah in ay noqoto taatu ka daran oo si kumeel gaara loogu aqoonsado dhulka ay Ukraine laga qabsaday dowlad gaara sida Lusaki iyo aagga loo yaqaano magaalooyinka Zaporizhzhia ee deegaanadaasi dalkaasi Ukraine. Isku soo wada duuduub, dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi waxay haatan go'aansadeen in ay baabiyaan isla markaana cagta mariyaan Ukraine dambe. Dabad wareeg haddaad aragto hogaamiye ah waqti badanna gelinaya dibadda intii uu arrimaha gudaha ee waddankiisa baaba'ay uu isku toostoosi lahaa, waxaa u damaysa in dadkan dibadda ah ee faraha ka haya ugu dambeynta ay ku nooriyaan, isla markaana cidla kaga dhaqaaqaan, ugu dambeynna hadday doonaan isagaba ay iyo dalkiisaba faasaxaan.